Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa oo toddobaadkan lagaga hadlayay amniga, doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mashaariicda horumarinta ee ka socda Boosaaso sida mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso, xaaladda abaaraha iyo xaaladda Saaxmeygaaga iyo Sangajabiye. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ganacsatada iyo qurbo-joogta Puntland ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada maamulka Puntland.